Guddi waxaana madax bannaan annaga oo procedure ahaan waa ku nimid, laakiin annaga entity gaaraan u nahay. Marka siduu Kamaal u sheegay, state waxaan rabaa inaan ka dhigo, annaga ma nihin hay'ad hoos tagtaa Wasaaradda Arrimaha Gudaha. Intaas kadib, fursaddan waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto inaan warbixin kooban idinka siiyo guddigan markii la dhisay oo la magacaabay bishii November 26-keeda, 27-kiina baarlamaanku ansixiyey. Waxaa laga joogaa 6 bilood. Waa dareemi karaysaan guddi 6 bilood jira oo bilaabay dalka doorashadiisa inuu hirgeliyo. Waxaan shaqaynaa subax iyo galab iyo habeen. Wixii maalin shaqo loogu talagalay 3 maalmood shaqoodaan ku qabanaa. Waxaa noo suuro gashay inaan bil gudaheed ku dhammayno dhammaan habraacyadii iyo xeerarkii ka farcamayey guddiga. Waxaa noo hir labadii guddi oo la isku daray oo ahay sohdimaha iyo doorashada inaan hal oo hal laga dhigay inaan midayno. Waxaa noo hirgashay inaan bilaawno diiwaangelintii ururada siyaasadda oo aan bilowdo bishii Janaayo 20-keeda ilaa aan gaarsiino bishii Abril 30-keeda. Waxaan ku guulaysanay inaan 43 urur siyaasadeed oo dhammaan soo maray habraacyadii loo baahnaa ay noqdaan ururada rasmiga ah ee maanta u diiwaan gashan ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaa noo hirgashay inaan 3000 oo goobood oo lasoo sahmiyey inaanu 800 oo goobood aan si saxa u samaynay, oo ay yihiin goobo dad lagu diiwaangelin karo laguna ma aragtay codayn karo inaan samaynay. 158 goobood oo ka mida waxay noqdeen gobolka Banaadir keligood. Waxaan ku guulaysanay in bishii Abril 15-keedii aan ka bilaawno diiwaangelin dadweynaha gobolka Banaadir oo ilaa hadda si fiican u socota. Waxaan ku guulaysanay nambar gaaraya 300,000 oo qof inaan soo far diiwaan gelinay, waxayna socon doontaa ilaa bisha Julaay 15-keeda. Waxaa noo hirgashay oo socota hadda inaanu caasimadaha maamulada Hirshabeelle, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo maamulka cusub ee SSC Khaatumo inaanu diyaarinay dhammaan goobihii lagu shaqayn lahaa. Saddex meeloo ka mida waxaan geynay qalabkii doorashada. Waxaan bilownay inaan tababar siino gobolka Banaadir 2000 oo qof oo shaqaale temporary oo dadka diiwaan geliya. Ciidamada amniga oo aanu training gaara siinay habka ay dadka u diiwaangelinayeen, amnigooda u sugi lahaayeen. Waxaa noo suuro gashay inaan bishii ugu horreysay markaan dhisnayn inaanu dalbannay first time qalabkii doorashada oo electronic ah oo biometric ah. Waxaa mahaddaa iskale xukuumadda Dan Qaran oo ahayd xukuumaddii ugu horreysay ee Soomaaliyeed since 69-kii kadib dalka Soomaaliya ee u furtay albaabka dhaqaale in la siiyo guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka waxay u baahnaayeen tasiilaada, walow aynaan wada helin, laakiin qayb ka mida waa haysanaa. Ee qalabka isaga ah oo ka kooban ilaa 2000 oo kit iyo ka badan, maanta waxaan awood buuxa u leenahay inaan dalka Soomaaliya oo dhan meel walba oo amnigeedu sugan yahay inaanu geyn karno qalabka si dadka loo diiwaangeliyo looguna codayo, insha Allahu tacaala. Waxyaabaha kale oon rabnay inaan dowladda Dan Qaran aan uga mahadino waxaa ka mid ah, waxa aan helnay wax allaala waxaan amni uga baahnayn gobolka Banaadir iyo gobollada kale. Waxayna hoos keeneen bilayskii iyo hay'adihii amniga oo aad noola shaqeeyey oo runtii aada uga mahadinayno. Waxaa guul weyn ah in maanta oo ay noo furan tahay diiwaangelintii gobolka Banaadir inaan haba yaraatay ayaan wax dhibaataan ugu dhicin. Mahaddaasna waxaa iska leh ciidamada amniga oo runtii shaqooyin badan meesha ka qabtay, waanu ku mahadsanyihin 100%. Maadaama waqtigu uu kooban yahay, wixii su'aalo iyo comment ahna diyaaraan u nahay. Waxyaabahana hor yaalla waxaa ka mid ah, for example, ee annagu aan ka shaqayno hufnaanta doorashada. Doorashada se u noqotay mid daah furan, waxaan bixinay oo aan samaynay kaar codbixina. Saa la socotaan, dalalku markay ku jiraan dagaallo sokeeyo sidan oo kale ah, dadku markay doorashada bilaabanayaan, sida Ciraaq iyo Afghanistan, waxaa lagu bilaabaa dadku inay gacan foom ku buuxiyaan, in khad farta loo geliyo. Annaga noocaas kamaynan bilaabin. Waxaan ka bilownay nooca biometriga ah, dadka fara in laga qaado, la masawiro, loona sameeyo kaar codbixina, inuu yahay codbixiye ama qof diiwaan gashan ah. Arrinka ayada ahi, dadka Soomaaliyeed, saa la socotaan, 1969-kii bishii March ugu dambeysay doorasho ay galaan. Waxaa ka soo wareegatay 56 sano. Waad dareemi karaysaan qofkii qaangaarka ahaa 1969-kii maanta waa dhowr iyo 70 jir, weligiisna mana codaynin, mana la dooran, mana isdiiwaan gelin. Caqabadaha ugu weyn oo na haysto waxaa ka mid ah dadku aad uma wacyigashana. Marka annagu waxaan bilaabnay dadka inaan ku wacyigelinno inay isdiiwaangeliyaan. Isdiiwaangelinta meel fiican ay noo maraysaa. Waxaan gaarnay maanta inaan 300,000 gobolka Banaadir marsiinayno. Dadkuna waxaan u sheegnay oo rabnaa inaan uga faa'iidaysano.
Qofka siduu isku diiwaangeliyaa wuxuu u baahan yahay one time noloshiisa o dhan inuu hal mar isdiiwaangeliyo. Markaa isdiiwaangelisid, any election kastoo yimaada kaarkaa lagu siiya ku codaynaysa iyo meeshaad joogto. Marka arrin hufnaan doorashada waxaa ka mid aan u samaynay biometric, qofku markuu yimaado codbixintuna uu kaarkaa isticmaalo oo uu barcode-kiska leeyahay oo uusan mar damban isticmaali karin markaas la joogo doorashadaas wixii ka dambeeya. Waa u samaynay, kaasaan u samaynay. Waxaan samaynay inaan warbaahintii dalkoo dhan aanu shaqan gelinay iyo kuwii loo baahnaa. Waxaan bilaabi doonaa insha Allahu tacaala dadka inaan wacyigelinta kusii wadno sida loogu baahnaa. Caqabadahana hor yaalla waxaa ka mid a wacyigelinta dadka oo aada u hooseysa. Dadku si walbo idaacadihii iyo tviyadii loogu bandhigo, still waxaa moodaa dadku inay weli ka jabsamaynin. Waana normal, waddan saan oo kale u burbursan markuu doorasho bilaabayo, wareegga hore dadku intooda badan ma la qabsadaan, laakiin markii wareegga hore uu dhammaado wixii ka dambeeya dadku waxay bilaabayaan inay fahmaan. Waxaa maanta nala jooga xisbiyada siyaasadda Puntland oo run ahaantii aan annaga markaan bilaabaynay Somaliland iyo Puntland khubarada doorashooyinkooda annaga waa hayr gareynay, ayagaa hadda nala shaqeeyo heerkaana gaarsiiyey, waana ku sharfan yihiin xisbiyada siyaasadda Puntland inay maanta nala joogaan. Dhaqaalaha run ahaantii caqabadahana haysto waxaa ka mid a dhaqaalihii saa la socotaan dowladda Soomaaliya ee ku yaboohday 40% ka yar helnay. Weli ma hayno dhaqaalihii, aan 100% ma haysano, laakiin still annaga hadda waa wadnaa barnaamijkeeni insha Allahu tacala. Waxaana rajaynaynaa in sida ugu dhaqsiyaha badan leh naloogu soo dhammaystiro waxyaabahaan u baahannahay. Waxyaabaha tala soo jeedinta aan rabno inaan soo jeedino waxaa ka mid a in la kordhiyo miisaaniyadda uu leeyahay guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka. Saa la socotaan, guddigan waa guddi ballaaran, 200 oo shaqaalaa jooga, 500 oo shaqaalo cusubna oo u baahna inaan qaadano si dalkoo dhan ay noogu fududaadaan inaanu gaarsiino meelaha loogu baahan yahay. Waxaan kaloo rabnaa insha Allahu tacaala dhulka la haysto oo Shabaab haysto inaan waxaan rabnaa aadno marka la xoray insha Allahu tacala, ayaduna u soconnaa insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa fursadda inaan uga faa'iidaysta mar kale ugu mahadinaya xukuumadda dan qaran, mudane ra-iisul wasaare. Waxaan si gaara kaaga mahadinaynaa garab istaaggaaga buuxa oo ah howlaha guddigu u baahan yahay inaan mar walba xafiiskaaga ka helo. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inaan fursaddan uga faa'iidaysto inaan ururada siyaasadda Puntland aan si gaara uga casumi doono xarunta inay noogu yimaadaan, si ururada siyaasaddan diiwaan gelinay iyo ururadiinu ay wada shaqayn u dhex maraan oo khibro loo kala qaato insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.